Iigu jirta aniga waxaan dhameeyey inaanad dhamayn karinba. Xaaladda soo maray inaanad soo marin, Garxaadka sheegaysa aanan soo marin, dalka sheegaysa 18-ka May ku jaasisa aanan u soo marin, haraad iyo gaajo iyo hul aanan u soo marin, waayo arag iyo tol isdilay aanan u soo marin, rag isdilay iyo dhaawac aanan u soo marin. Kulamaanaan hadalleen. Qodobkan kaala hadlayna baa ah qac roob waan aqaanaa buu yidhi ninkii ciida gala. Qac ragna waan aqaanaa, raggii dila waan aqaanaa buu yidhi oo baasi mariya. Waan geeyaa baaska dee, sabankana waan geeyaa. Ninkayga adag saban waxaan haynaba kuma dhaco. Weligaba nin jilicsan oo uu baas ku dhacay ma aragay. Ninba ninku ka fariisayey saban baa ku dhacadee. Aad baa loo shiishaa dee, baaskiisi iyo qorigiisi iyo keynta ku jiraa baa la garanayaa dee. Waar qac roob dee waan aqaanaa Garxadsow, qac ragna waan aqaanaa Garxadsow. Nicdan iyo quuqdan Liibaan ma garanaya dee. Inankan dowlad isma haystaan oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, intuu wax soo qoray inaanu odhanin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisu waa sidan muu odhanin. Miyaadna qasbi? Ma munaafiqad baad madaxa noo gelin? Ma Ilaahay baanu ka cabsanaa mise adiga? Adigaagana daawanayaan ka cabsanaa miyaa? Allahnu ka cabsanaynaa lena. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Ilaahu adiga mooye ilaah kaleba ma jiro. Xaqna halkiisaa lagu tagaa. Waar inanku gurigiisii buu ku xidhay oo balaayo ma qabee.